Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha geeyo, ummadda Soomaaliyeed na sabar iyo iman Allah ka siiyo, asagana qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Marka Ilaahay jannada firdowsaha naga waraabiyo. Hadal ma lagu soo koobi karo runtii waxa oo aan dareemayna xalay ilaa maanta, laakiin Ilaahay jannada firdowsaha naga waraabiyo. Wixii bartokool ah oo la maraayana sidii ugaasyadeennii hore ee loo maray aa loo mari doonaa. Waxaa la geyn doonaa xarunteenii dhexe, waxaa la geyn doonaa degaankii lagu aasayo Daharo Ugaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqtigeedana waqtigay noqoto waa laysla wada socon doonaa. Ilaahay hanoo wada naxariisto inta dhimatay oon aasi keligiis aan ahayna, Ilaahay u naxariisto. Waxaan rabaa waxoogaa inaan inta aan ka raaciyo oo ah ma u dhimanin cudurka abti, ma u dhimanin, tii rabbiyaa u timida, iyadoo mar walbaba cudurka laftarkiisa tii rabbi ay tahay, haddana abtigaas Xasan ma u dhimanin cudurka, ma u dhimanin. Marka dadka meelaha la maraayo inuu u dhinto COVID-19, ma u dhimanin abti, tii rabbiyaa u timida iyadoo lama filaan ah.
Waxaan halkan u nimid inaan ka tacsiino geerida ku timid ugaaskii ummadda Soomaaliyeed, ugaaskii reer Hiiraan, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ugaaskii Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa dhaqankaas soo jireenka ah lafdhabar u ah runtii. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, ahalka iyo qaraabadana sabar iyo iimaan u ka.
Wuxuu ahaa ugaas soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, u soo shaqeeyey ummadda reer Hiiraan u shaqeeyey. Maanta waxa uu naga oo noogaga baahan yahay inaan u duceyno. Inta islaamna ha u soo duceyso, annagana waa u duceynayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay lafdhabar oo ahaa ummaddu isku hayay.
Waxa weeye walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaa noo caddeeda awalba aan ogeyn, yar iyo weyn basaan u leenahay in la dhimanayo, qof waliban maalintiisuu dhimanayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa khayr, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Rabbi subxaana wa tacaala ugaasi qabriga ha uga yeelo rawdatun min riyaadi aljanna. Wax kaloo aan awoodna ma jirto. Waxaan codsanaynaa in la cafiyo loona duceeya meel kastoo aan joogna, ahal iyo qaraabo iyo shisheeye iyo sokeeyo.
Dabcan ugaasku wuxuu ahaa ugaaska beesha ayuu ahaa, annagana waxaan nahay xildhibaanadii beesha ayaan nahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo tacsidii naga soo gaartay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama ha ahaadaana madax, siyaasiyiin, dhaqan, intaba. Horta marka ugu horeyso waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ugaaskeenii, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, annagoo uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Walaalkayna waaye dee, muddo badan waa lasoo wada shaqeeyey. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa Ilaahay in jannada Ilaahay ugu bishaareeyo.
Waxaa ka baxay geed weyn. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa beddelkiisii oo khayr qabo inis Ilaahay noo keeno. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa intuu ka tegay iyo inta kalena Ilaahay inuu baraaro siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto eheladu ka tegay, sabri mahal ha ka siiyo, reer Hiiraanna sabri mahal ha ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ogaaskaynii Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif, Ogaas Rooble. Ogaaskayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa Allah geeyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ogaaska wuxuu ahaa ogaas Soomaaliyeed.
Inta meeshaan joogta ee duubab waaliduu noo wada ahay, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii firdowsi ka waraabiyo, gadaashiisna uu Ilaahay na fidnaynin. Ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii gaar ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Waxaan leeyahay ogaas Soomaaliyeed uu ahaa, Soomaali oo dhan sabar Allah ka siiyo, Soomaaliya sabar Allah ka siiyo, gaar ahaan reer Hiiraan sabar Allah ka siiyo.
Waxaan ugaasku Ilaahay uga baryaynaa naxariista janna in Alla ka waraabiyo, qabrigiisana waasac Alla ka dhigo, intuu ka tegayna sabr iyo iimaan Alla ka siiyo.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaan leeyahay Eebbe jannada ha ugu bishaareeyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Inuu ugaas Soomaali ahay waxaa u daliil ah maalinkii la duubahayay ninkii Beledweyne joogay ayaa markhaati ka ah in Soomaali badan ay iskugu timi wada duubatay. Gaar ahaanna wuxuu ahaa Ugaas Khaliif, gaar ahaan ugaaskii reer Beledweyne ahaa, laakiin meel walba ugaasihii iyo Soomaaliya baa uga timi. Saas aaweed ba wuxuu ahaa.
Soomaali ugaas Soomaaliyeed buu ahaa.